Haddaad hay-adda shaqaalaha, labadaas waxa weeye, mar hay-ad cadaaladeed baad oo waxaa lagaa doonaya intaasoo iman, intaasoo jaamacad ka soo baxday, intaasoo muwaadiniintii reer Soomaaliya ahay oo shaqo u tartabaysa oo aad imtixaan ka qaadayso oo wada civil servant doonaysa oo halkii jagaba 1000 qof soo qoratay, 500 soo qortay, 200 soo qortay, 20 soo qoratay, inaad u cadaalad samayso waa lagaa doonaya. Intaasoo shaqaynaysa oo qaar lagu gabood falayo, oo qaar dhiijiyo xooga u awood sheeganayo, oo qaar agaasiba u awood sheeganayo, oo qaar tuug yihiin, oo qaar wanaagsan yihiin, inaad intaana u garsoortid, midda xaqiisa ilaaliso, midka kalena laga gardareeyay ka celisana, taana waad ku garsooro, waa lagaga doonaya. Markaad intaasoo xila hayso, su-aashu waxay noqonaysaa: adiga yaa inaad cadaalad ku shaqaynayso, ood garsoor ku shaqaynayso, yaa ku monitor garaynaya? Hay-ad baa tahay, hay-adii ka mid ah. Waa su-aal isweydiiya, dib isugu noqda, waxbaa halkaa jira. Waxaan intaa ii raaca, markaynu intaa isdareensiino, waan ka guddoomay kusiisimaha guddoomiyaha, muxuu ahaayey, hay-ad shaqaala, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, xilkaa uu sii hayey ee uu ku sii hayay banaanaanshaha ee uu maqnaa guddoomiye ku-xigeenkii hore, waan ka guddoomay. Guddoonkaa aan guddoomay waxaa ii raaca saddex arrimood, wixii kaloo dhan waynu xallin. Waxaa ii raaca beenaale maihi, beenid kula shaqaysan maayo. I am not a liar, beenid kulama shaqaysan maayo, waa qodob. Ballanfuriyana ma ihi. Haddaad ila ballanto 5ta subaxnimo, diyaar baan kuu ahay, nusa saacana waan kuugu darayaa. Shantiyo barhka hadday gaadhana, dib dambaysa isu salaami mayno. Waa laba. Akhlaaqda islaamiga ah baan ilaaliyaa, akhlaaqaha kale ma ilaaliyaan, shaqo ku melihi. Akhlaaq islaami, inan asturan, inan adaab leh, sigaarka ma jecli, qaadka ma jecli, intabana meelaan joogo agtayda aniga lagu cuni maayo. Ninkii cunayo igala ag fogow, fadla waad i baraya. Qodobka igu dambeeya halkaasi waxa weeye ikhlaas shaqo ayaan wadaa. Ikhlaaskayga shaqo laba qodob buu ku qotomaa. Wuxuu ku qotomaa ikhlaas shaqo oo ilaahiya, oo waxaan aan qaadanaya inay i xalaaloobaan. Waa ikhlaas oo in camalka aad qabanaysaan dar Ilaahay u qabtaba, Ilaahay ikhlaas ha noqo midaad, iyo ikhlaas qaran oo ah xilkan lay dhiibay in sida uu igu hogaaminayo guddoomiyahaygu oo firfircoonaan ku bartay aan guddoomiyahayga ku dabagalo oo aan ugu shaqeeyo, oonan khiyaamo iyo jallaafo isaga iyo agaasimihiisii aanan kula shaqaysan, oonan shaqaalahayga kula shaqaysan khiyaamo, ee qaranku siduu ina waajibiyo u shaqeeyo. Waana law number 7 iyo shuruucda regulationska soo raaca. Waxay naga dhexeeya qof waliba oo xor arrimihiisa, isagii allihiisa ka dhexeeya. Qoladan Imaaraadka waxay samaysaa, qoladan Imaaraadka waxay samaysaa, intaan yaro jeclaan lahaa mid ka yaro.